Agaasimaha waaxda qurbo-joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Marwo Ugbaad Naasir Cumar, oo safar shaqo ku joogta wadamada Yurub, ayaa xalay kulan kula yeelatay xubno ka mid ah guddiyada ururada, jaaliyadaha iyo waxgaradka qurbo-joogta Somaliland ee ku dhaqan wadamada Jarmalka iyo Biljamka. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd wacyigelin, wadatashi iyo is-xog wareysi, kana qabsoomay magaalada Neuss ee gobolka Nordrhein-Westfalen ee dalka Jarmalka, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen guddiyada ururada, aqoon-yahanka bulshada jaaliyadda Somaliland ee dalalka Biljamka iyo Jarmalka, kuwaasi oo si diiran usoo dhaweeyey agaasimaha waaxda qurbo joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland.
Jaaliyadaha la magacaabo wadamada qurbaha jooga maalintii ay dhimidun baynu aragnaa, inta badan ma aragna inta kale. Waxaad moodaa markaa inay noqotayba dee xaflad laga shaqaysanayo oo unoo dadkii maalintaas uun isku soo baxaan oo la ciyaaro. Laakiin waxaan uga fadhinaa oonu jaaliyadaha ku dhiirigelinaynaa warqadiyadda Somaliland meel ka adag baa laga keenay, aabbooyin baa u maqan, hooyooyin baa u maqan, dad baa u cagabeelay. Idinkuna waa inaad garataan maalintan waxay tahay oon laga dhigan un maalin muusig la iskugu imaado la ciyaaro, laakiin dhallinyarta kacday ee qurbaha ku nool in la baro maalintani waxay tahay.
Jarmalku waa meelaha ugu waaweyn caalamka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Hadda ka horna sida uu Xamse ka dhawaajiyey way fuliyaan oo biyaha magaalada Hargeysa iyagaa inoo geliyey oo 30 milyan ku bixiyey.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay dadka Jarmalka oo runtii si wanaagsan u soo dhoweeyey inanteenan qiimaha badan ee aqoontu ay ka muuqato, ee karaamadu ay ka muuqato, ee sharaftu ay ka muuqato, Ugbaad Cabdi Naasir. Runtii waa wax aad loogu faano. Reer Jarmal waxaan leenahay, anugu inkastoo aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Belgium, reer Jarmal waxaan leeyahay runtii waad naga badisaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakaaladda qurbajoogga waa in laga helaa contact dadkaa la xidhiiri kara oo ku qancin kara oo calankaa huwan kara oo la odhan karo war deegaanka nin walowba maasha Allah waa deegaanka aan cidna galoo hortagin.
Jarmalka waxa weeyaan waa wadan weyn, wadan awood badan leh, haddana la yara khalad fahamsan yahay markaynu joogno dalkeeni hooyo. Tusaalaan bixinaya waxa weeyaan Somaliland marka laga sheekeynayo asaaskeedii iyo 91-ka wixii ka dambeeyey, horumarka ka dhacay, dhaqaalaha la geliyey, runtii waxa weeyaan doynu garanaynayo waxa weeyaan waa dalka Ingiriiska ayaa kaalin weyn ka geystay, maadaama dadkiinu xagga u badnaayeen. Maanta laakiin dee adduunku isbedelaya, waxaynu joognaa maalinta 35 sano ayaa nooga harsan yihiin dhowr iyo toban cisho.
Waxaan idigu boorinayaa midnimada iyo wanaagga inaad mar walba taas ayaa inoo ah wax keeni karta. Haddanaad adigu wanaagsanayn, qofna mar walba wax wanaagsan ma gaadhsiin kartid, taa ogow. Waxa weeye waa markaa waan soo dhawaynaynaa.
Intoo badanna xafladaha waa imarna, waa ka dabaaldegnaa, waxaana dareennaa inay maaragtaan Somaliland dhulkayagii tahay. Marka insha Allah ka wada qayb qaadan.
Jaaliyadda nooga timiday uu guddoomiyaha iyo guddoomiye ay ka socdaan ee waddanka Beljimna aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waad ku mahadsantihiin inaad noo timaadaan oo halkan inantana nala soo dhaweysaan, sharaf bay noo tahay.
Deegaanka aad tahay si positive ah oo qaramaysan uga shaqee oo aan qarankeenna wax yeelaynin, deegaankaagana positive oo qarankana positive ah. Ceeb maaha taasi, laakiin inaynu isku riixino, inaynu isku colaadsanno, inaynu cunfi ku abuurno, inaynu dadkeen xamaasad iyo lagu kala dhex geliyo xumaan, waxay la tahay inay tahay dubadhac inagu keenaysagu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadal badan ima hadhin runtii, waan ku soo dhaweynaynaa mar kale. Adigana shaqadaada runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan se ogahay inay shaqadaadaas dee culays badan aad kala kulmi doonto. Anigu garabkaagaan taaganay, aniyo tiimka ila shaqaynaya haddaan reer Biljamnahay.
Annakoo qurbajooga weliba oo dad wax soo bartay oo dhaqaalo leh, inaan wadankeena u shaqayno, inaan annaka isxidhnaa, isku xidhnaano oo dadkeena inaga muuqato lex jeclo. Marka walaalayaal, haddaan xaggaas ka bilaabo, xoog aad iyo aad baan ku farxay dhallinyarada diyaar u yihiin in dadku u shaqeeyaan. Ogaada dalkiina, wadankiina waa Somaliland. Somaliland waa a visa upon arrival. Annakana dowladeena waa shaqadeena inaan caddeyn idin soo saarno. Marka
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.